Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad daafaha adduunyada ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wacyi. Barnaamijka Wacyi oo maantay aada u xiiso badan waxaa inoogu marti ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha Madasha Midnimada iyo Dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Waxaan ku faraxsannahay inuu mudane Cabdiweli ku sugan yahay naguna soo booqday guud ahaan gobolkan Minnesota, magaalada Minneapolis, maantana uu nala joogo ofiska ama xafiiska Somali Channel. Kusoo dhawow barnaamijka, mudane Cabdiweli.
Maxamed, waa mahadsanta, aad baad mahadsanta.
In badan oo dabcan dadka Soomaaliyeed inaad soo booqato, kula kulmaan, ay ku arkaan, waa ay ku faraxsan yihiin si weyn. Waxaan bal bilaabayaa su-aalihii aan dad badan oo ku daawanaya ay aada u doonayaan inay bal kaa maqlaan ama ay ku dhageystaan ama ay ku daawadaan adiga oo la hadlayo. Bal ujeedada safarkan ugu muhiimsan eed kusoo gaadhay Soomaalidan qurbaha ku sugan inoo faahfaahi.
Horta intaanan bilaabin ujeeddada, aan erey yar oo mahadcelina u soo jeediyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Minnesota, gaar ahaan areadan Minneapolis iyo St Paul, oo runtii si fiican noogu soo dhaweeyey dhulkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Somali Channel oo iyaguna runtii dadka la soo dhaweeyey ka mid ahaa. Ujeeddada aan u nimid waxay ahayd howlo la xiriira samata bixinta dalkeena. Waxaad ogtihiin dalkeenu inuu 24 sano uu colaad iyo dhibaato iyo dib u dhac dhaqaale iyo khilaaf siyaasadeed iyo dowlad la-aan iyo mushkilad ku jiray. Waxaan u aragnaa marka maanta markii Soomaaliya oo dhan ay u istaagi lahayd in arrintaas lasoo afjaro, Soomaaliya ay yeelato dowlad iyo hanaan dowladeed iyo heshiis ummadda ka dhexeeya oo ay la mid noqdaan dunida kale. Marka dee Soomaalida xagee bay joogtaa? Soomaalidu in badanoo muhiima qurbahay joogtaa. Dalkii baan ka nimid, wada hadal iyo wada tashi noocaas aan ka wadnay. Haddana waxaan u nimid dadkii qurbaha joogay. Sidaad og tahay, Minneapolis waxay ka mid tahay ama Minnesota waxay ka mid tahay meelaha Soomaalidu aada ugu badan tahay. Weliba waxaa la yidhahdaa North America iyadaa ugu Soomaali badan, waana firfircoon yihiin. Waa waxaan maqli jiray aniga hadda ay ugu horeysaa Minneapolis, inkastoo Maraykankaan imaan jiray. Marka inaanu u nimaano oo taladaas wax ka gelino oo xogta isweydaarsano ayaan u nimid. Waxaan rajaynayaa markaanu xogahaas isweydaarsano oo aan tashanno in taladaasu ay ka soo bixi doonaan wax ummadeena u aydo. Sidaad la socotana, wada tashi goos goos ah ayaan tan iyo shalay iyo xalay iyo maanta iyo wadnay. Maalinka Axadda ahna mid guud oo dad badan ay isugu imaan doonaan meesha Ramaada la yidhaahdo ayaanu geli doonaa haddii Alla idmo.
Gartay. Marka maadaama aad sheegtay in talooyin iyo la tashiyo goos goosa aad waday, meelo badan aad soo booqatay, intii hadda aad joogtay maxaa kuu suura galay?
Runtii meelo badan oo muhiim ah iyo dad badan oo muhiim ah aan is aragnay. Awalan horta waxaanu tagnay labada aqal gobolka Minnesota, aqalka hoose iyo senatka. Dad badan oo senatoro ah iyo dad badan oo xubno aqalka hoose ah, xildhibaanadooda, anagu xildhibaan baan idhahnaa, waanu is aragnay. Kulankooda guudna waa nala ku soo dhaweeyey oo si fiican baa nala ku qaabilay. Waxaanu intii aan is aragnay si kooban runtii isu weydaarsanay xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo mustaqbalka Soomaaliya, inagoo u sheegnay in madashu ay wado qabanqaabo ballaaran oo lagu dhisayo midnimada Soomaaliya iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya, gaar ahaan inaanu u diyaar garoobeynin in isbeddel xagga siyaasadda oo dimuqraadi ah uu ka dhaco Soomaaliya. Isbeddelka micnaheedu ma aha hebel hebel ku bedel, laakiin in Soomaaliya ay u guurto hab dimuqraadi ah oo dadku ay soo xushaan oo ay doortaan dadka hogaaminaya, dadka wakiilada u noqonaya.
Marka intii aada la joogtay dabcan ma kaga muuqatay In ay danaynayaan arrimaha Soomaaliya.
Aada bay u xiiseynayeen. Horta way ka duwan tahay Virginian soo maray oo waa ka duwan tahay Minnesota meelaha kale, sababta waxaa weeyaan jaaliyadda Soomaalidu saameyn weyn bay ku leedahay runtii madaxda gobolkan. Marka aada iyo aad bay u daneynayeen inay wax ka ogaadaan arrimaha Soomaaliya, aada iyo aad bay u daneynayeen in ay wax nala qabtaan oo Soomaalida ay wax la qabtaan. Marka runtii kulankaas wuxuu ahaa kulan aada u wanaagsan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya ayaad ahayd, Cabdiweli, haddana waxaa tahay guddoomiyaha madasha. Dabcan madashu waxay tahay waan ku weydiin doonaa, balse laakiin intii aad ra-iisul wasaaraha ahayd dalka Soomaaliya, dabcan dadka badanaana ay si fiican weliba ku taageersanaayeen la dareemi karay, maxaa ugu muhiimsanaa oo aad qabateen ama idiin suura galay intii aad ra-iisul wasaare ahayd xukuumaddaada?
Markii aan xafiiska nimid oo aan xukuumadda dhisnay, waxaan ka baaraan degnay maxaa mudnaan leh oo Soomaaliya mudnaan u leh. Marka iyada ah mudnaanta waxay noogu muuqatay way badnayd, laakiin labada arrimood ugu muhiimsan oo mudnaanta lahaa waxay ahayd in amniga wax laga qabto. Marka xukuumaddeedu amniga waxay u ahayd yool weyn oo wax laga qabto. Waxaa kaloo runtii mudnaan noo ahaa in la dhiso nidaamkii dimuqraadiga ahaa iyo nidaamka maamulka ee dalka si loogu guuro dowladnimo. Waxaad ogtihiin in muddo fara badan Soomaaliya aysan dowlad lahayn. Marka yacni maamulka hadda jira ama xukuumadda hadda jirta waxay ahayd inay Soomaaliya u gudbiso dowladnimo fadhida oo dadku isa soo doorto oo baarlamaan legitimate ah leh. Marka taas si loo gaarana waa in howlo badan la qabtaa. Marka waxyaabihii aan qabanay waxaa ugu muhiimsanaa xagga nabadgelyada. Sidaad ogtahay, dhulkii Shabaab uu haystay markii aan anagu nimid ilaa 70% baa dib looga soo celiyay, weliba meelihii muhiimka ahaa oo ay hayeen sida Baraawe iyo Buulo Burde iyo Jalalaqsi iyo waxyaabahaas oo dhan waa gacantooda waa laga saaray. Waxayna ahayd dadaal anagu xukuumaddu ay samaysay. Sidoo kale intii aan hawsha wadnay xagga dhismaha dowladnimada wax weyn baa laga qabtaa. Waxaad la socotaa in maamul goboleedyadii runtii shaqo badan laga qabtay oo gobolada saddexda gobol oo Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose, gobolada Koonfur Galbeed la yidhaahdo, la ebiyey intii hawshaas aan wadnay. Sidoo kale waxaa wax weyn laga qabtay nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta gobolada Jubbaland la yidhaahdo. Waxaa kaloo runtii howl badan aan ka qabanay gobolada kale sida Puntland iyo xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ah. Sidoo kale waxaanu aasaaska u dhignay oo hadda dhamaystirkeedii uu socdaa gobolada dhexe maamul in loo sameeyo. Marka runtii howl weyn oo loo qaaday xagga federaaleynta Soomaaliya iyo dhismaha maamulada ayaa socday. Waxaa kaloo shaqo fiican ka qabanay in aanu sameyno shuruucdii loogu gudbi lahaa doorashooyinka 2016-ka. Waxaa la ansixiyey sharcigii guddiga doorashooyinka, waxaa la ansixiyey sharcigii xuduudeynta iyo federaaleynta, waxaa la saxiixay shuruuc kale oo aada fara badan oo muhiim ah. Marka walow ay jiraan waxyaabo kaloo la qabtay oo xagga adeega iyo dhaqaalaha iyo wax laga qabtay, laakiin ahamiyadda runtii waxaanu saaraynay dhinaca siyaasadda si loo helo waxa la yidhahda inclusive politics ama siyaasad loo dhan yahay oo dadkao dhan uu ka qayb galo, iyo xagga nabadgelyada. Weliba dhinaca nabadgelyada waxaad mooday Xamar laftigeeda in wax weyn laga qabtay oo aan hub ururin sameynay oo dhacdooyinkii xagga nabad xumada ama shilalkii dhici jiray inay hoos u dhaceen, si xoog leh ay hoos ugu dhaceen. Marka waxyaabahaas iyo waxyaabo kale oo sidaas.
Marka dad badan waxa ay isweydiinayaan, aadna maalmahan loo maqlaa madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda oo aad adigu guddoomiye u hogaaminayso, maxaad nooga sheegi kartaa? Noo faahfaahi madasha maxay tahay?
Horta magaca madasha midnimada iyo dimuqraadiyadda haddaan idhaahdo, laba shay baa Soomaalida macduun ku ah maanta oo ay u baahan tahay, waa midnimo Iyo dimuqraadiyad. Midnimo waxaa weeye in dadkeeni ay mid noqdaan oo walaal noqdaan oo ay isu soo noqdaan markay muddo fara badan dagaalo iyo khilaaf iyo kala tag iyo u jiray. Dimuqraadiyadna waxaa weye dadku inuu xukun ka wada qayb galo oo lug ku yeesho oo ay cod yeeshaan dadka, qolo gaar ah iyo koox gaar ah iyo qof gaar uusan afduubin dadka.
Sax.
Marka madasha midnimada iyo dimuqraadiyaddu waxay horseedaysaa in Soomaaliya dadkeenu uu mid noqdo oo walaaloobo, lianna Soomaalidu waatan tidhaahda markii ceelalyo heshiiyaan baa xooluhu biyo cabaan. Soomaalidu haddaysan mid noqon, dowladda ma dhisayaan, dalkuna faruu ka baxayaa, qolo kastana oo dan kale na waa ka dhex faa'iidaysanaysaa. Marka in midnimadaa la dhiso, laakiin si midnimadaa loo dhiso waxaa weeye wixii Soomaalidu ku heshiin lahayd waa inay timaadaa. Soomaalidu waxaa weeye wax kale kuma kala tegin, waxay ku kala tagtay siyaasadda. Siyaasaddii ayaa waxaa loo arkay inaan loo dhammayn ama la isku wiiqayo, qoladii markaas awood yeelataba qolada kale ay ku wiiqayso. Marka waxaa laga maarmaan ah in la dhiso siyaasad Soomaalidu ku kalsoon tahay, madax ayagu ay doorteen. Marka hawshaas ayay qabanaysaa. Waxaana isugu yimid madasha dad Soomaaliyeed oo kala duwan, ilaa iyo 120 xildhibaan ayaa ka mid ah madasha oo xildhibaanada hadda baarlamaanka federaalka ku jira. Waxaa ka mid ah siyaasiyiin, dad wasiiro hore ahaa. Waxaa ka mid ah ilaa 27 xisbi oo axsaab siyaasadeed ah. Marka waa coalition amase isbahaysi ballaaran oo Soomaaliya ah, waxayna matalayaan dhammaan gobollada dalka iyo xataa haddii aynu dhinaca kale niraahno qabaa'ilka ama jilbiyada Soomaalidu ay ka kooban tahay. Marka madashaasu waxay ka soo baxday baahida loo qabo maanta Soomaaliya in isbeddel uu ka dhaco, isbeddel dhab ah oo Soomaalida mideeya oo Soomaalida walaaleeya oo u dhisa dowlad ay ku kalsoon yihiin oo ay la xisaabtami karaan, hoggaan runtii dadku doorto. Midaasna way midda ay ka shaqeynayaan.
Dabcan marka waxaa ku jirna arrimaha siyaasadda iyo ayaga ka hadalkooda ee hiigsiga barnaamijkan lagu magacaabo ee 2016-ka la rabo in la qabto doorashooyin, ma kula tahay inay dhici karto doorashooyin xor ah?
Maxamuud, waa inay dhacdaa doorasho xor ah. Sababta waxaa weeye haddaanay doorasho dhicin, micnaha waxaa weeye waan fashilanay weeye, waan ku fashilanay siyaasaddii. Sidaad ogtahay 2012-kii markii la doortay Madaxweyne Xasan oo xukuumaddii la dhisay, waxaa jiray heshiis Soomaaliya ee caalamka la gashay oo la yidhaahdo New Deal. Heshiiskaas wuxuu ahaa in Soomaaliya laga taageero inay ammaan yeelato iyo inay dhisto nidaam dimuqraadi ah, kaasoo ku gabagaboobaya 2016-ka in doorasho xore la sameeyo. Waxay ahayd marka arrin ajende qaran ah oo dowladdii la aqoonsaday 4-tii sano inay maamusho dalka, arrinta ugu muhiimsan oo ay qabanayso ay ahayd in dadka Soomaaliyeed xaqooda ah inay wax doortaan oo hoggaankooda iyo wakiiladooda ay doortaan, xaqaas in loo soo celiyo oo ay helaan 2016-ka. Marka haddii aan doorashadii la qaban, macnaheedu waxaa weeyaan in la fashilay mas'uuliyiinta iyo xukuumadda iyo dadka Soomaaliyeed inay ku fashileen in arrintaas ay ka miro dhaliyaan oo ka miro keenaan. Kalsoonida caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda shacabka Soomaaliyeed ay ku qabto marka mas'uuliyiintuna way wiiqmaysaa. Marka waa laga maarmaan in doorasho la qabto. Su'aashu waxaa weeye, ma la qaban karaa mise lama qaban karo? Yani marka koowaad waxaan ku leeyahay waa lagama maarmaan. Haddii aanay doorasho dhicin, micnaheedu waxaa weeye waa fashal, waa failure buuxa weeye. Marka su'aasha waxaa weeye, sidee loo qabanayaa? Sida loo qabanayo waxaa weeye, innaga madashu waa ka baaran degnay. Runtii waxaan isugu yeeray khubaro Soomaali ah iyo caalami ah iyo dadkeena siyaasiyiinta ah. Markaanu ka baaran degnay, waxaa noo muuqday In la qaban karo doorasho, laakiin nooca doorashada la qabanayo waxaa weeyaan waa nooca ku dhisan proportional representation ama saamiga siman oo dalal badan oo annaga duruufteena oo kale ah ilaa iyo 98 dal baa isticmaala oo adduunka. Haddaad dee hadda Google-ka iyo gasho waad arki kartaa proportional representationka inta isticmaasha.
Gartay.
Laakiin midaasu way noo suurtagelinaysaa in shacabkeenu uu sameeyo one person one vote, ama qof walba inuu codkiisa dhiibto. Maaha micnaheeda inuu qof walba dhiibanayo, laakiin inta dhiibata oo Soomaali ah ayaa markaa ay ka soo dhex baxayaan wakiiladii Soomaaliya oo dhan wakiilada u noqon lahaa. Sababta waxaa weeye waxaa ku tartamaya doorashadan maaha shakhsiyaad, waa axzaab weeye. Xisbi walba wuxuu keenayaa tiro musharaxiintiisa ah oo uu ka soo xulay Soomaalida oo dhan, oo uu ka soo xulay hufnaantooda iyo qualitygooda iyo yacni hogaamintooda, hogaamiyanimadooda uu ku soo xulay. Shacabku marka wuxuu kala dooranayaa liiskan xisbi A iyo liiska xisbi B iyo liiska xisbi C. Dabcan qolo walba waxaa weeye cidda ay isleedahay alla leh dadkii musharaxiinta ahaa oo aada rabtay yaa ka dhex muuqda ayay dooranaysaa. Ugu dambeynta marka qolo walba, xisbi walba codka uu helo tiro la-eg ayuu baarlamaanku yeelanayaa. Haddii xisbiga Maxamuud uu helo 50% codka, ka soo qaad 6 milyan inay codaysay, hadduu helo 3 milyan, 50% ayuu ku yeelanayaa baarlamaanka. Sidoo kale dhismaha dowladda 50% ayuu ku yeelanayaa. Nidaamkan marka wuxuu ogolaanayaa, maadaama degmo degmo aan loogu tartamayn, Soomaaliya oo dhan lagu tartamayo, in diasporada codka ka qayb gasho, xeryaha qaxootiga inay codka ka qayb galaan. Waad ogtahay oo 20% ilaa 25% Soomaalideenna ah ayaa dibadda degan, oo adiga ka mid ah, dad badan bahalkii ahaa ka mid ah. Marka nidaamkana wuxuu siinayaa dadkaas xaqa ay u leeyihiin inay talada dalka ay ka qayb galaan. Sidoo kale dadka qaxootiga ah ee Soomaalida ah waxay ka qayb geli doonaan codeynta. Marka nidaamkan wuxuu ogolaanayaa in dadkaas ay ka qayb galaan, qabyaaladii hoos bay u dhacaysaa iyo tartankii qabaa'ilka ka dhexeeya, lianna waxa tartamaya waa axzaab, xisbi walbana qabiil walba ku jira, qabiil walba iska dhex arkaya.
Gartay.
Marka ma keenayso colaad qabaa'ilkii ka dhexeeya. Wuxuuna ogolaanayaa xataa haddii sabab jirta awgeed degmooyin ama degmo ama gobol uusan markaa toos codeynta aysan uga dhici karin, musharaxiintii gobolkaas ama degmadaas waxay ku jirtaa, ay ka mid yihiin liiska xisbiyada. Marka gobolkaas ma noqonahayo gobol ka maqnaada
Doorashadii.
doorashadii ka maqnaada, oo musharaxiintii waa joogtaa oo markaa baarlamaankii ka mid buu noqonayaa. Taasuna waxay keenaysaa marka dambe in midnimadii dalka ay isu soo ururto. Marka nidaamkan waa nidaam runtii la tashi ballaaran markii aanu sameynay oo aanu la tashanay dadkii dalalkii sidaan oo kale sameeyey iyo ummadeennaba iyo siyaasiyiinteenna, xildhibaanadeena, loo arkay inuu yahay nidaam noo shaqeyn kara 2016-ka. Waxaanu gaarsiinay, waxaana qofkii faahfaahin raba documentka nidaamkaas uu ka heli karaa website-ka madasha oo ah www.fud.so. Marka markii uu halkaa website-ka galo wuu ku heli karaa, marka faahfaahintii oo dhan buu ka heli karaa. Markii aynu runtii isku soo duunay oo madal ahaan xildhibaanadii madasha ka tirsanaa iyo innaga ay noo muuqatay in nidaamkaas uu yahay nidaam runtii dalkeena ka dhaqan geli kara, waxaan la wadaagnay dowladdan la wadaagnay. Xamar baanu tagnay, anaa ka mid ahaa wafdigii madasha oo Xamar ku noqday. Waan la fadhiisanay runtii, waana la soo dhaweeyey, aad baa loo soo dhaweeyey.
Waxaan kaloo la fadhiisanay dad badan oo arrimaha Soomaaliya ajnabi ah oo daneeya, ayagana waxay u arkeen in arrintaas ay macquul tahay, laakiin ugu dambeynta go'aanka waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed baa iska leh. Taasna weeye waxa markaa aanu hadda u wadno la tashi ballaaran oo waxaanu u joogno Minnesota oo Virginia u nimid oo aanu Ohio u tegi doono, Washington Seattle u tegi doono, Toronto aan u tegi doono, oo markaana Yurub aan u tegi doono. Waxaa weeyaan qayb ka mid ah waa in waxa dalku ku sugan yahay iyo waxa aanu yeeli karro arrintaas ay ka mid tahay la tashi ah aanu dadka la galno.
Marka la tashiyadaas kadib, mudan Cabdiweli, madasha wuxuu noqon doonaa soomaha markaas xisbi tartama oo isu diyaarinayo 2016-ka?
Waxaa weeye hadda waxaan nahay axzaab iyo siyaasiyiin isu timid. Marka inta aanu soconno kolleyba waxaa dhici doona la tashi gudaha iyaga ah sida aanu yeelino. Marka ma rabo inaan hadda ku hor dhaco, laakiin madashu waxaa weeyaan waa qaab siyaasadeed la doonayo in dalka wax looga bedelo si nabadgelyo ah oo dimuqraadi ah, si dalkeenu ula mid noqdo dalalka kale ula mid noqdo. Marka taas
Intii hadda aad sharxaysay madasha iyo waxyaalaha ay qabanayaan iyo ujeedooyinkooda, waxaad magacaawday ama aad ilaa laba jeer xustay in qaxootiga uu muhiim kula yahay ku xareysan Kenya iyo meelaha oo aad danaynaysa mathalan. Wa ficlan siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhan, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, wasiiryaal, kulligood waxaa uga duwan tahay inaad xeryaha qaxootiga tagtay oo mas'uulka dowladda Soomaaliya ka socda ee qaxootiga tagay lugihiisa ku soo booqday aad keligaa tahay. Qaxootigaas iyo markaad soo booqatay iyo bal wax yar adoo soo gaabinayana nooga waran, sa maxaa kaa duway oo aad uga duwan tahay kulli kuwa kale oo dhan oo markay jagooyinka hayaan aynanba u xasuusaninba dad badan oo muhiim ah oo Soomaaliyeed inay meeshaas ku xareysan yihiin oo adiga qalbi ahaan aad halkaas u tagtay?
Runtii dadka kale dareenkooda anugu ma cabiri karo, dee iyagaa dareenkooda iska leh. Laakiin anigu intaanan prime ministerka noqon aad iyo aad baa dareenkayga ugu weynaa dadka Soomaaliyeed ee faraha badan. Horta marka koobaad tira ahaan ma yara oo dadkeena qayb ballaaran oo ka mid ah oo muhiim ah ayaa dibadda degan. Arrinta labaad, dadkaasu waa dad la dayacay wey runtii, waa dad markii horena dhulkoodii iyo beerahoodii iyo guryahoodii iyo meelihii ay deganaayeen colaad uga soo cararay. Kadibna anigu waxaan is leeyahay xukuumadihii kumeel gaarka ahaa oo iska dadambeeyey iyo beesha caalamkaba, marka laga reebo beesha caalamka oo un quudin siisa, dadaal badan looma gelin in arrintooda si fiican wax looga qabto. Lianna waxaa xanuun badan qof inuu ku jiro 24 sano meel xero ah, uusan shaqaysan karin, uusan beer tabcan karin, uusan ganacsi samaysan karin.
Safri karin.
Markii aan Dhadhaab tegay, waxaan runtii aad iyo aad uga qiirooday inaan arkay generationkii saddexaad ama faracii saddexaad oo ku dhashay Dhadhaab. Isbitaalkaan tegay, gabar meesha ku dhashay, meeshay ku dhalatay, aabbaheed iyo hooyadeed baa yimid, iyadaa meesha ku dhalatay, way ku guursatay, way ku dhashay. Marka yacni runtii wax laga xumaada weeye in dad Soomaaliyeed oo guryahoodii ay u muuqdaan oo xataa u lugeyn kara, nabadgelya la'aan iyo nolol xumo awgeed 24 sano ay xero ku jiraan, xero xabsi oo kale ah inay ku jiraan. Marka arrintaas runtii intaanan xafiiska iman aad iyo aad iyo aad bay ii xanuujin jirtay. Markii aan xafiiska imidna waxaa runtii ay noqotay inaan tago oon indhahayga ku soo arko. Markaan soo arkayna runtii shucuurteyda wax weyn bay ka bedeshay, wax weyn bay ka bedeshay arrintan.
Dabcan waxaan ka soo hadalnay dowladda iyo amniga. Marka ay dowladi jirto mathalan, waxaa ugu muhiimsan oo ay qabanaysa ama dadkeeda ay u baahan yihiin oo ka sugayaan waa amni. Daytana waad magacaawday, waad sheegtay. Marka dowladda lacagta soo gasho ee ka soo gasho sida dekedaha, canshuuraha, Iyo dowladaha ay saaxiibaha yihiin ee lacagta ayaga caadi ugu dhiibo, mathalan lacaga waxaa jira aan la soo marsin dabcan dowladda, taas ma ka hadlay. Dowladdu ma ku dhisan weyday lacagahaas ciidan ayada danaheeda u adeega oo daacad u ah?
Marka xaqiiqda la sheego, waxay ila tahay in aanu ka gaabinay, dadku ka gaabiyey in ciidan la dhiso. Taasna maaha mid xukuumadda hadda jirta iyo midda iyo keliya ku eg, waxaa weeye midii transitional governmentskii oo dhan. Waxaa weeye waxay ahayd in wax walba lagu horumariyo ciidan qaran in la dhiso. Maxamuudow, ciidan waa dhisan yahay, waxaana la tilmaamayo statisticska anagu aan heli jirnay ay ahayd ilaa 29,000 oo ciidana inay leeyihiin, laakiin ciidankaasu effective ma aha. Qaar effective weeye, qaar wax ku ool weeye, laakiin qaar badan wax ku ool maaha, lianna weli wuxuu u dhisan yahay qaab beeleedkii ciidanka. Marka dee qaab ciidan qaab beeleed u dhisan, disciplinekiisa iyo kalsoonida shacabku ay ku qabi karaan iyo sida uu u howlgeli kara iyo iska garanaysaa. Marka laba arrimoodba laga maarmaan weeye: in resourcekii loo baahnaa la siiyo ciidanka, waana mid aan wadnay markii aan anigu xukuumadda joogay, aanan rajeynaya inay xukuumaddan sii wadi doonto, oo wax walba lagu horumariyo ciidanka, laakiin ciidankana loo dhiso hab qaran oo dadka Soomaaliyeed ay ku kalsoonaan karaan ciidankaas inuusan ahayn ciidan dad gaara u adeegahaya ama beel ah, uu yahay ciidan qaran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay leeyihiin, lana hagaajiyo tayadooda oo tababaro iyo qalab iyo la siiyo. Marka taakulayn iyo tababaro iyo qalab, arrintaasna waa wadnay, si xoog aan u wadnay. Waxaan rajeynayaa in dowladda xukuumadda hadda jirta ay dhamaystiri doonto.
Mudane Cabdiweli, markii ay imaato mathalan isqabsiga ama isfahan weynta mathalan ra'yiga ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee marmar dhacdo, waxaa dhacday odayaasha Soomaalida ahee taliyo dabcan xukuumaddaadii iyana aada ugu riyaaqsanaa ee u rabay, in badanoo kamida waxay istusayaan in laba option uu jiray: option aad qaadatay oo ahaa markii khilaaf yimaaday inaad isaga dhex baxday, iyo option kaloo adoo ku jiro waxa wanaag ah aad dooneyso inaad gudaha adoo ku jiro bedesho laakiin aadan soo bixin. Labadaas option kee inaad qaadato fiicnaa bay kula tahay maadaama hadda aad banaanka joogto?
Horta hadda ma taagna laba optionoo, way dhamaatay, waa laga soo gudbay. Waxaan aaminsanahay wixii Ilaahay qadaro yaa mar walba khayr ku jira. Marka Ilaahay wuxuu qadaray inaan hadda aan ka soo baxo, waxaanan aaminsanahay taas inuu khayr ku jiray.
Marka ugu dambeyntii, muddaan soo gunaanadna barnaamijka, dabcan maxaad la wadaagi lahayd ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa talooyin?
Waxaan la wadaagi lahaa ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed dad fiican weeye. Dalka Soomaaliyeedna waa ognahay, waa dal barwaaqa ah oo wanaagsan, xeebta ugu dheer Afrika leh, barwaaqa ah. Sabab ay u dhacdo 24 sannadood inaan qax, dil, dowlad la'aan, cadaalad la'aan, dhaqaale burbur, abaar aanan u lahayn hab aanu isaga difaacno, aanu ku jiro ummadaha kale ee nala midka ah ee nala taariikhda ah oo weliba dowladnimadan uga horreynayna ay horumar iyo barwaaqo iyo dowladnimo ay ugu jiraan, ma ay jirto. Sabab keeni karta oo aanu ku qanci karro in dalal annaga nala mid ahaa ama naga daraa xagga khilaafka sida Rwanda, Liberia, Sierra Leone, xataa Afghanistan, Kenya laftigeeda oo khilaafaad badan uu ka jiray, ay inta iskhilaafeen dowladnimadii ay ka burburtay, haddana intay fariisteen ay dowladnimadooda dhisteen, maantaytana ay horumar sameynayaan. Sabab Soomaalidu ay u sameyn weydo oo aanu u sameyn weynin ma jirto. Marka awalan waxaan Soomaalida leeyahay, Runtii waa inaan isceebsano, inaan 24 sano innagoo isku diina, isku af ah, isku dad ah, xidid iyo xigaala ah, qof walba qofka kale uu qaraabo leeyahay, 24 sano inaanu u ogolaano xaaladdaas in dadkeenu ay ku jiraan. Runtii waa inaan isceebsano. Yaa marka ceebta sii leh? Waxaa ceebta sii leh dadka sheeganaya ama ku magacaaban siyaasiyiinta iyo dadka aqoonta leh iyo dadka dhaqaalaha leh. Waa dadka elite-ka loo yaqaano oo la rabo inay bulshada hogaamiyaan iyo culamaa diinka. Waxa bulshadu dadna waa dadka wax hogaamiya, dadna waa dadka la hogaamiyo. Marka mas-uuliyadda looma sinno. Waxaan markaa kula talinayaa, anigoo talada ka bilaabaya kuweenan dadkeenan hadda ku dhaqan ee dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, in ay arkaan xaaladaas foosha xun oo dalkeena iyo dadkeena ku nool yihiin, inay khilaafka iyo tartanka dhexdooda ah dhinac iska dhigaan, inay u midoobaan wax ka beddelka wejiga foosha xun ee Soomaalidu maanteeto ee loo arkayo, adduunka uu u arkayo, in ay tashadaan, in ay wax walba oo qofku uu qabay uga tanaasulo si xaaladda maanta looga baxo. Waxaan rajeynayaa marka waktigii arrintaas oo ay dhici lahayd waa timid. Sababta waxaa weeye 25 sano ka badan adduunkuna Soomaaliya ugu dulqaadan maayo xaalka ay hadda tahay, oo xataa dhibaatada dalka gudihiisa ka soo baxda ay dariska gaarayso. Ummadda Soomaaliyeedna intaa ka badan ma dulqaadanayso. Marka dadka wax ku oolka ah, waxgaradka ah, culamaa diinka ah, aqoon-yahanka ah, waan ku celcelinayaa siyaasiyiinta ah, waxaan leeyahay degdeg waa inay u fariistaan oo ay talo u gaaraan. Waxaan soo jeedinaynaa madasha inaan qaban qaabin doono shirweyne qaran oo runtii Soomaalidu dhinacyadeeda kala duwan ay isugu timaado, shirweyne qaran. Hadda ma aqaan waqtiga aanu qaban doono iyo meesha aanu ku qaban doono, laakiin farsamadeedii waa ay socotaa. Shirweyne qaran oo Soomaalidu ay uga gudubto oo aan idhaahno waxaanu ku xiraynaa chapterkii khilaafka, isnaca, tartan qabiileedka, hogaamin xumada. Waxaanu furaynaa page cusub oo Soomaali walaal ah, Soomaali sharaf leh, Soomaali karaamo leh, Soomaali adduunka siday ahaan jirtay ku soo noqota ayaanu furaynaa. Waxaan aada iyo aad ugu soo jeedinayaa walaalahayga Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo culamaa diinka iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada inay naga ajiibaan baaqaas aanu u baaqayno, in maantayta aan idhaahno enough is enough. Waa nagu filan tahay burbur iyo ceeb iyo foolxumo iyo khilaaf iyo qax iyo qaxootinimo, waa nagu filan tahay inaanu markaas runtii fariisano, khilaafaadka naga xalino, u gudubno dowladnimo dadkeena u aayo oo runtii ku soo celisa Soomaaliya booska iyo adduunka kala hayd.
Mahadsanid, mudane Cabdiweli, aad iyo aad.